Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa ay idilkiinbaa meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyadeenna maanta oo Isniina aan idinkugu talagalay. Taariikhdu waa 4 bisha Sebtembar sanadka 2023. Daawadayaal, barnaamijkan waxaan idinkugu hayaa arrin anigu aan la yaabay, idinkuna aan la yaabi doontaan. Waa cajiibaa socdaa. Ninkii Mucamar al Khadaafi ahaa oo 2011-kii la sheegay in la dilay ayaa hadda waxaa lagu leeyahay ninkii waa nool yahay. Jimcihii lasoo dhaafay ayaa waxaa lagu arkay magaaladii uu ka soo jeeday ee la yidhaahdo Beni Waliid ee ku taalla waddanka Libiya. Weliba ma qarsoonee, dabaaldeg ayuu sameeyey la leeyahay sanad guuradii 54aad ee kasoo wareegatay markii jamaahiiriyadda Libiya la sameeyey uu asagu xukunka qabsaday. Maxay dhihi jireen ciyaalkii? Annaga maanala waalooyaa miya? War cajiibaan idii hayaa. Qaybtan barnaamijkeenna arrintaa ayaanu ku faahfaahin doonaa, waana barnaamijkii ugu horreeyey maanta oo Isniina aan idiinsoo gudbinayo.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Kulanti wanaagsan khiyaaray meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyadii aan idinkugu talagalnay maanta oo Isniina, waana barnaamijkii ugu horreeyey. Barnaamijkan waxaan ku hayaa sheeko la yaab leh. Sawirka halkan noogu dheggan waa ninka lagu arkay magaalada Beni Waliid oo ah magaaladii uu ka soo jeeday ee qabiilkiisu degan yihiin Khadaafi. Ninka kalena waa Khadaafigii la yaqaanay. Wax ay ku kala duwan yihiin Ilaahay abuurtay male. Waxa aniga aan la yaabay, suxufiyiintii oo dhan baa la yaaban. War waxaan see waxu jiraan, annaga maana la waala ay leeyihiin. Haddaba telefishinka Aljaziira barnaamij la yidhaahdo Shabakaad ayaa waxaa laga sii daayey warbixinta Khadaafiga nool. Waa yaabay, xalayaa laga sii daayay telefishinka. Khadaafi waa nool yahay, ma dhimanin, waa kan aa la taagan yahay. Haddaba aan idin tuso warbixinta marka hore Aljaziira ay ka qortay. Waa tahay, telefishinka Aljaziira waxa uu ka qoray warbixin ku saabsan ninkan. Wuxuu leeyahay taageerayaasha madaxweynihii waddanka Libiya ee tegay Alcaqiid Mucamar al Khadaafi waxa ay Xuseen sanad guuradii 54aad ee kasoo wareegatay kacaankii uu asagu ula baxay Al-Faatix. Marka sheekada, marka xuska maxaa ku jira? Waxaa halkaa ka soo muuqday shakhsi aad u shabahaya Mucamar al Khadaafi. Wuxuu dhex wareegayaa magaalada Bani Waliid. Haddaba fiidiyoyada laga soo duubay ninkaas ayaa waxay u eg yihiin Khadaafi. Haddaba waxaa la leeyahay baabuurka ayuu saaran yahay, wuu ka soo baxay, dadka ayuu salaamayaa, baabuurka ayuu saaran yahay, dadka ayuu maaragtay u gacan haatinayaa. Labiskii uu lagu yaqaanay Khadaafi ayuu wataa. Saasaa marka arrintan marka waxay noqotay la yaab. Marka barnaamijka waxaa wada nin la yidhaahdo Axmed. Axmed waa Suuriyaan, wuxuu ka shaqayn jiray telefishinno badan, BBC da. Sanadkii 2022-kii ayuu wuxuu usoo wareegay telefishinka Aljaziira. Markii hore wuxuu ka tirsanaa BBC da telefishinkeeda af Carabiga. Waa suxufi weyn. Marka ninkii baan hadda idin tusinayaa isagoo leh 100%, macnaha 100%.
Ninkan Khadaafi waa waayo aa la dhihi karaa uu leeyahy, waa u eg yahay 100%, xataa 90% iyo 70% maaha. Aan idin maqashiyo wariyaha oo yaaban oo ku haya 100%.
شبهه 100%. أنصار النظام السابق التفوا حول شبيه القذافي، بدأوا بالترحيب به والهتاف له. يلبس الدور 100%. ظهور شبيه القذافي وهتاف الناس له أشعل منصات التواصل الاجتماعي.
Waa tahay. Waxaa kaloo markaa jira ninkan ilaa hadda markaa dowladdii Libiya waa shoogsan tahay, adduunyadii oo dhan waa shoogsan tahay. Ninka Khadaafi la leeyahay 1969-kii ayuu xukunka wuxuu kala wareegay Boqor Idriis. Wuxuu samaystay kacaan la yidhaahdo Faatix Jamaahiriya wax la yidhaahdo. Boqortooyana ma aha, jamhuuriyadna ma aha, asaa jeebkiisa ka keensada Khadaafi. Jamaahiiriyada marka awoodda waddankao dhan gacantiisay ku jirtaa, wax walba isagaa xukuma. Waxaa ka soo wareegay marka xukunkii 69-kii uu qabsaday 54 sano. Waxaa looga dabaaldegayaa marka magaalada la yidhaaho Bani Waliid, waa magaaladii uu ka soo jeeday oo reerihiisu ay degganaayeen. Libiya sidaad la socotaan Soomaaliya kaley noqotay. Dad aada u badan maa Liibiyaanka, ilaa 6 milyan 7 milyanaa lagu sheegaa ayaga dhan. Marka qabiil walba deegaankiisa ayuu hubkiisa ku haystaa, cid cid u gudbi karta lama arko. Marka Khadaafi jimcihii lasoo dhaafay ayuu ka soo muuqday Bani Waliid, wuxuuna sameeyaa la leeyahay xuska sanad guuradii 54aad. Aidintuso marka hore video laga duubay isagoo gaari saaran oo isagii ah. Anaa yaaban, adinkana waa yaabi doontaan. Gaariguu saaran yahay, wuu socdaa sidaa hadda idin tusayo. Marka gaariga markuu saaran yahay, marka laga gudbana waxaa soo baxaya isagiioo haddana gaari dushii saaran oo sidii Khadaafi uu samayn jira oo kale dadka salaamaya. Adduunkii dhanaa isku dhex yaacay, Carabtii dhan waa yaabanta. Nin aqoon-yahan ah oo dadka tacliiqa sameeya ah oo wax qoro ah oo Aljaziira ay soo xigatay ayaa wuxuu qoray sheekadan. Ninkan waxaa la yidhaahdaa magaciisa Mucayd. Wuxuu leeyahay huwa nafsuhu, waa isaguu leeyahay, dilkiisana masraxiyad ama ruwaayaday ahayduu leeyahay. Berito hadduu soo muuqdo Sadaam Xuseenna uu magaalada Baqdaad ka soo baxo, waxba ayaan la dhayarsanin arrintan. Waxa waayuu leeyahay ninkan aqoon-yahanka ah, waa ciyaar mukhaabaraadka caalamiga ama sirdoonka caalamiga ah ay samaynayaan. Ninkan sida uu uga soo muuqday magaaladaas waxaa tusaale idinkugu filan uu yidhi mukhaabaraadka caalamiga ama sirdoonka caalamiga ah, reer galbeedku ula jeedaa, waxay soo celiyeen Daalibaan xukunkeedii Afghanistan mar labaad. Marka Liibiyiinta niyadda ha gashadeen uu leeyahay in mar kale laga yaabo Mucamar al Khadaafi inuu soo laabanayo, uu nool yahayba. Isaguna wuu qiraa ninkan, waa aqoon-yahan Carbeed. Wuxuu leeyahay huwa nafsuhu ka bilaaba, waa isaga. Adduunyada waa nawaalaysaa. Ninkan Khadaafi la leeyahay waxaa naloo sheegay sanadkii 2011-kii in uu maaragtay dhaawac soo gaaray oo la dilay oo dhintay oo la jiidjiiday oo isagoo la jiidayo waxa dhan waana la tutusay. Sheekadan marka waxay noqotay wax la yaab lay noqotay. Ninkan aqoon-yahanka wuxuu leeyahay la yaab yeesay idinku noqonin, waxaan mukhaabaraadka dawliga ah, caalamiga ah, Ayaa sameynaya uu leeyahy sirdoonka caalamiga ah shaqadooda waayo. Sadaam Xuseen berito Baqdaada lagu dhex arkay haddii la yidhaahna ha beensanin uu leeyahy. Daalibaantii shalay la cunay waatan hadda xukunka ay ku soo celiyeen. Marka dadka Liibiya ha u diyaar garoobeen uu leeyahay, odagii waa nool yahay, inuu mar kale xukunka haddana uu qabanayo, uu imaanayo. Waa sheeko cajiiba, soo maha? Wax la yaab la waa adduunyada maalin walba wax cusuba arkaysaa, wax cusub aa arkaysaa adduunyadan. Waa la iswaalayaa, waa dhintay, waa soo baxayey, waa kana. Marka xaqiiqda laga hadlo, ninka wariyaha ee Axmed Faakhuuriya la yidhaahdaa waa Suuriyaan oo Jaziira u shaqaynaya, 100% u leeyahay. Aniga waa la qabaa taas. Ninka aadu hadduu hataa Khadaafi ahayn, ninka waa u egyahay. Dad badanaa qaba inuu Khadaafi yahayba, oo wixii hore riwaayad laysu jilaayay ay ahayd. Marka haddaba fakarkiina iyo aragtidiina sheekadan adinkuna soo qora bal waxay idinla tahay. Waa arrin la yaab leh soo korortay adduunkan, maalin walba wax cusubaa arkaynaa. Ku xirnow barnaamijyadeeda si aad mar walba u hesho xaqiiqda iyo waxa dunida ka jira oo dhab ah. Haddaba barnaamijkan waa kii ugu horreeyey maanta oo Isniina aan idiin soo gudbinayo. Fadlan intaadan ka bixin ha iloobin barnaamijkeena inaad like gareyso oo aad share gareyso. Haddii aad nagala socoto YouTube-kana, fadlan subscribe saar. Haddaad nagala socoto Facebookana, follow garey. Saacadaha soo socda iyo barnaamij kale oo xiise leh ayaad naga filaysaan haddii Alla idmo. Inta aan mar kale kulmayno, nabadgelyo.